Raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawada saaxiib, wararkii ugu dambeeyey ee loolanka kursiga Hob 106 oo ay lix musharax ku tartamayaan oo dhici doona. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ku gadaaman kursigaasi. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, guddida doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa la magacaabay. Guddidaasi maxay tahay shaqadooda? Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Waa kuwa magacyada markaasi guddidaasi ku soo baxay, qodobada ayaan idiin faaqidi doonaa. Sidoo kale muxuu Indha Cadde uu ka yidhi musharaxnimada Saciid Cabdilaahi Deni? Indha Cadde oo markaasi inta badan hadallo buuq abuuraha warbaahinta mariya ayaa ka hadlay Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin bidhaamin doonaa oon idiin soo gudbin doonaa xogo iyana arrimaha ku gadaaman. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garee, share garee, arahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba, daawada saaxiib. Guddida doorashooyinka waa guddida doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa la magacaabay. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Dhabanacad, ayaa magacaabay guddida qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ka kooban 10 xubnood oo kasoo kala jeeda shanta beelood, kuwaasi oo kale ah Cabdulaahi Rooble ka soo jeedo Puntland, beesha Daarood, Maxamed Xuseen Haadi ka soo jeeda Somaliland, Dir, Cabdirasaaq Cumar ka soo jeeda Hirshabeelle, Hawiye, Xuseen Maxamed Nuur ka soo jeeda Galmudug, Hawiye, Xaaji Cali Maxamed Nuur ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, Maxamed Abuukar ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, Dahaba Suusow Maxamuud ka soo jeeda Hirshabeelle, beesha shanaad, Qaasim Cilmi Saciid ka soo jeeda Galmudug, Daarood, Cumar Shariif Jeeg ka soo jeeda Banaadir, beesha shanaad, Nasra Mahdi Caraale ka soo jeeda Jubbaland, Dir. 10kaasi xubnood ayaa ah kuwa markaasi baarlamaanku iska soo dhex xuleen si ay u dhammaystiraan amaba usoo qabanqaabiyaan guddigaasi doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddidan ayaa maalinta berita yeelanaya kulankoodii ugu horeeyey oo ay ugu arrinsanayaan howlaha qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kursi si weyn loogu tartami doono ayaa lagu wadaa inuu dhaco, waana kursiga Hob 106. Kursigan ayaa ah mid si weyn la isugu hardin doono, waxaana uu yaallaa magaalada Jowhar ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ah deegaanka waa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada kursiga Hob 106 laga dareemayo halka kaa oo ay markaasi deegaan doorashadiisu tahay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Kulankan amaba kursigan oo ka mid ah kuraasta ku harsan Hirshabeelle ayaa waxaa isku diiwaangeliyey ilaa lix musharax oo shahaadada qaatay guddida doorashada zida. Xubnaha tartamaya ayaa mid ka mid ahi waxay tahay dumar, halka shanta kalena ay yihiin rag, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil siyaasiyiin caan ah, waxaana ay kala yihiin Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, sargaal ka tirsan ciidankii badbaado qaran ee militariga markaasi taabacsan. Laba, Shadoor Xaaji Maxamuud oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee loo badinayo kursigaasi, Fawsiya Sheekh Cali Maxamuud, Bashiir Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Maxamed Cabdulle. Yaxye Abuukar Aadam ayaa sidoo kale ka mid ah lixdaasi musharax ayaa noqday kuwa sida weyn loo hadalhayo in kursigan ay isku food saari doonaan oo ay ku lolami doonaan. Doorashada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ka bilaabato magaalada Jowhar, iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Hirshabeelle ayaa tartan furan ka dhigtay kuraasta haatan doorashadoodu ay ka socoto Jowhar, waxaana ugu dambeeyey Hob 024 oo uu ku soo baxay Maxamed Axmed Beerey, kaa oo ka adkaaday Cabdulqaadir Carabow oo ahaa xubin markaasi nabad iyo nolol ahaa. Si kastaba, Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada ka daahay jadwalka doorashada iyo dhammaystirkeeda kadib caqabada hareeyey kuraasta taalla maamulkaas Hirshabeelle oo si weyn la isugu qabqabsaday oo la isugu haystay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku.
Ku biir sidoo kale like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxay naga xasuusinaa marka hore inaad like gareyso oo aad sidoo kalena share gareyso si saaxiibo badan ay u gaarhaan. Indha Cadde wuxuu ka yidhi sargaalkaasi musharaxnimada Saciid Deni. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo markii u horeysay wax laga weydiiyey musharaxnimada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xilka ugu sareeya ee dalka daydayaya ayaa sheegay in Deni uu jaanis wanaagsan u muuqdo. Indha Cadde ayaa sheegay in Saciid Deni uu soo saartay xildhibaano badan oo u gudbin kara wareegga labaad ee tartanka madaxtinimada dalka. Saciid Deni waxa uu arkay jaanis oo wuxuu is yidhi jaanis ayaa haysataa, Farmaajo iyo Deni meel lagu tartansiiyo mayba gaadhinba, oo waa la arkay siday markaas u dhaqmay Farmaajo. Waxaanba is leeyahay Deni ayaa doorashada qof iyo cod ah ka bilaabay. Jenaraal Indha Cadde ayaa madaxweyne Deni ku ammaanay doorashada uu ku hirgeliyey maamulkiisa, taasina ay aada markaas u kala fogeynayaan madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxaa loo diiwaangeliyey inta uu joogo Villa Soomaaliya inuu dalka dhowr jeer u horseeday hubanti la'aan amni, iskuna dayay in uu samaysto muddo kororsi sharci darro ah, kaasi oo markii dambe uu si markaasi sandulle ah uga laabtay kadib markii magaalada caasimadda Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo, dagaal uu ka dhacay waddooyin muhiim ah oo madaxtooyada ku dhow dhow iyo qeybo muhiim ah oo magaalada ah. Madaxweynaha Puntland ayaa bishii hore ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaaciyey in hadafkiisa ugu weyn uu yahay sidii uu meesha uga saari lahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Deni ayaa lagu dhaliilay hadalkaasi, waxaana la tilmaamay inaysan ahayn luuqad siyaasi ah amaba markaasi in siyaasi oo loolan ku jira inuu ku hadlo, balse dadka qaarkii ayaa sheegay inay tahay fariin ama markaasi baaq uu u dirayay xubnaha musharaxiinta mucaarid ka midoobay oo uu ka dalbanayay in markaasi ay u midoobaan oo ay la riixaan, laakiin xubnaha ayaan baaqaasi dhagaysan oo aan ka jawaabin, iyadoo Deni si weyn loogu careysan yahay in xubnaha midooda musharaxiinta oo mid walba uu saaxiib kula ahaa inuu dhiso oo uu isaga lafsad ahaantiisii isa soo dhisay, taasi oo keentay kala shaki xooggan oo xubnaha iyo Deni soo kala dhexgala, maadaama Deni uu sidoo kale maamushay jeebkan uu ku ritay doorashadii ka dhacday Puntland gebi ahaanteeda. Saciid Deni ayaa isagu markaasi ku tashanaya xildhibaanada uu gacantiisa ku soo saartay iyo kuwo kale oo uu soo saaray saaxiibkii Axmed Maxamed Islaan Madoobe, wuxuuna ololihiisa doorashada halkudhig uga dhigay bedelidda Farmaajo iyo taageeridda musharax kasta oo aragtidaasi qaba. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waa inay ku midoobaan in la bedelo madaxweynaha hadda jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu yidhi Deni. Hadafka ugu weyn oo aan leeyahay wuxuu yahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan sii joogi karin xilka, way adag tahay in dalkani uu horey usii socdo, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni oo markaasi iminka ka baqdin qabay si weyn uga hadlay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedkiisa ama sharcigiisi uu idlaaday. Kol sii horeysay Saciid Cabdilaahi Deni ayaa goob fagaare ah oo Puntland ah waxa uu ka weeraray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la yaab lahayd khudbadaasi oo uu inta badan kaga hadlay qaab ka baxsan diblomaasiyadda ama siyaasadda, isaga oo butaacay wada sheekaysiyo iyo siro markaasi u dhexeeyey isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana inta badan mamnuuc ka ah arrimaha siyaasadda in markaasi fagaaro looga hadlo doodaha iyo hadallada markaasi qarsoodida ah ee wada sheekeysiga ah ee markaasi dhex mara xubnaha, taas oo markaasi Deni ka dhigi karaysa musharax ama markaasi siyaasi aan inta badan lala gorgortami karaynin ama aan markaasi lagala hadli karaynin arrimo dhowr ah. Waxaana u muuqatay in markaasi si joogto ah oo ka baxsan markaasi uu si weyn u weeraray Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, ku biirle garey, shirgarey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka aanu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah.